Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo oo xilligan ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warka waxaan idinla socodsiinaya anigoo Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay kaleeyihiin: Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka warbixisay safaradii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku tegey wadamada Turkiga, Jabuuti, Eritrea iyo Kenya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalkeena, Marwo Kate Foster. Xukuumadda Somaliland ayaa ka mamnuucday deegaanadeeda inay ka howlgasho idaacadda BBC da. Puntland oo shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad dugsiyada dhexe ee gobolada Puntland. Barakacyaasha ku nool kaamamka degmada Xudur oo maanta la gaarsiiyey raashin gargaar ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga hoos u dhaca, mase jeceshahay inaad kordhiso miisaanka jirkaaga? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Genio Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka haysato jiro daba dheeraatay ama nafaqa darrida, kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaanka cuntada. Waxay kor u qaadaa inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weyn, ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaaddo. Waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan, waxayna ku timaadaa noocyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 oo ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirrada ah oo ka cabanaya cunto xumida ama ay yar tahay rabitaankooda cuntada. Saybon Capsule iyo Saybon Plain. Sharoobada Saybon waxaa dalka keenay Sahal Pharma. Sidoo kale waxa uu keenay sharoobada gaaska caalamiga ah ee Peptical Gel oo loogu talagalay dadka qaba gaastariiga, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkanna waxaa ka helaysaa dhammaan farmashiyada Puntland iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Sahal Pharma. Inta aadan isticmaalin kala tasho dhakhtarkaaga.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilownay, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka warbixisay safaradii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku tegey wadamada Turkiga, Jabuuti, Eritrea iyo Kenya. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka waramay safaradii uu dhowaan madaxweynuhu ku tegay wadamadaasi. Afhayeenka oo arrimadaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dardar gelinaya Xoojinta xiriirka dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo kuwa gobolka ayaa safarro kala duwan ku bixiyey dalalka Turkiga, Eritrea, Kenya iyo Jabuuti, isagoo ka dhabaynaya ballanqaadkii Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Madaxweynaha oo xoogga saaraya muhiimadda ay dalkeenna u leedahay kor u qaadista iskaashiga caalamka, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta adeegyada shacabka, wax wada qabsiga, adkeynta amniga iyo la dagaalanka argagixisada, ayaa safaradiisii ku bilaabay dowladaha aanu saaxiibada iyo danwadaagta nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho 4 cisho qaadatay ku tegay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Safarka madaxweynaha ayaa ku qotomay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga, tababarada ciidamada iyo iskaashiga miro dhalka ah ee ay labada dal wadaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugnaa dalka Turkiga waxa uu kulan miro dhal ah la qaatay dhiggiisa dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen kaalinta Turkiga ee gurmadka abaaraha dalka, horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, iskaashiga amniga ee labada dal, kor u qaadista tababarada ciidanka Soomaaliyeed iyo saxiixyo heshiis cusub oo maalgashi. Luulyo 9-keedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 4 maalmood ah ku tegay dalka Eritrea, isagoo u kuurgalaya xaaladda ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u joogay dalkaas. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gabagabeeyey socdaalkiisii uu u kuurgalayay ciidamada waxa uu heshiis is-afgarad ah la saxiixay dhiggiisa Eritrea Mudane Isaias Afwerki, heshiiskaas oo ku qotomay adkeynta wada shaqaynta, ilaalinta horumarinta deegaanka, wax wada qabsiga labada dal, kor u qaadista iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, loona hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada wadan ee Eritrea iyo Soomaaliya. Markii uu kasoo laabtay safarkiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog waran ah la qaatay guddiga waalidiinta ciidamada Soomaaliyeed ee ka walwalsanaa ciidanka tababarka u joogay dalka Eritrea, waxa uuna la wadaagay xaaladda guud ay ku sugan yihiin, badqabkooda iyo halka uu marayo qorshaha dib u soo celintoodu. Muqdisho 15-keedii Luulyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wata socdaalkiisii ku salaysnaa xoojinta xiriirka dalkeenu la leeyahay dalalka gobolka iyo xaqiijinta Soomaali heshiis la ah dariskeeda, ayaa safar ku tegay Jamhuuriyadda aanu dariska nahay ee Kenya oo uu casuumaad rasmi ah ka helay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha iyo dhiggiisa Kenya oo yeeshay wadahadallo guul kusoo dhammaaday ayaa ku heshiiyey xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, fududeynta dalkugalka, dhaqdhaqaaqa badeecadaha, kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee labada dal. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 16-kii Luulyo booqasho rasmi ah ku tegey dalka aanu walaalaha nahay ee Jabuuti oo si diiran oo ka turjumaysa waxaanu isku nahay loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka Jabuuti si uu ugu xog warramo muhiimadda xiriirka labada dal iyo duruufaha ku xeeran ee gobolka ka jira, isagoo tilmaamay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay wadaagaan waxaan birigoyn biyana maydhin. Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la guddoonsiiyey biladda ugu sarreysa ee ay bixiso dowladda Jabuuti, taasoo muujinaysa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo xiriirka saaxiibtinimo ee shakhsiyan ka dhexeeya labada madaxweyne. Ugu dambeyn, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa falkii argagixisanimo ee wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Jowhar. Waxaanu ugu ducaynaynaa caafimaad deg deg ah intii ku waxyeelowday, waxaanan Alle uga baryaynaa janno intii ku geeriyootay. Waad mahadsantihiin. Yaa su-aal qaba?
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya dalkeena, Marwo Kate Foster. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalkeena, Marwo Kate Foster, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada wadan iyo kaalinta dowladda Ingiriiska ee ku aadan gurmadka abaaraha daran ee ka jira qeybaha ka mid a dalkeena. Danjire Kate Foster Ayaa marka hore guddoomiyaha la wadaagtay sida dowladda Ingiriisku ay uga go-an tahay wax ka qabashada abaaraha iyo inay si buuxda u taageerto tababarada howlwadeenada baarlamaanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalada dowladda Ingiriiska ay ku taageereyso baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo wax badan ka tari doona shaqada Golaha Shacabka. Waxa uuna ahmiyadda koowaad siiyey sidii ay wax badan looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqday ee ka jira gobollo badan oo ka mid ah dalkeena. Xukuumadda Somaliland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday inay ka howlgasho idaacadda BBC da. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Mustafe Maxamed.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo maanta warfidyeennada kula hadlay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay maanta gebi ahaanba deegaanadeeda ka mamnuucday in ay ka howlgasho laanta afka Soomaaliga ee BBC. Waxaana wasiirku uu sheegay in ay ka hortimi qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kan wasiir Koore oo ka hadlaya arrimahaas.
Waxaan halkan isu soo taagay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Labadaa kelmadood waxay ku saabsan yihiin shirkadda wararka ee BBC da. Markii aannu wax badan wada hadallay, ummadda reer Somaliland qof kastaa, goob kasta iyo meel kasta oo uu joogo uuna soo gaadhsiiyey fariin ah inay magacii ummadda reer Somaliland meel adag oo aan la qaadan karin ay dhigtay hay-adda BBC da laanta afka Soomaaliga. Markay magacii ummadda reer Somaliland hoos u dhigtay, markay lumisay dhexdhexaadnimadii ay u haysay dadyowga af Soomaaliga ku hadla, markii ay ka hor timid qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, 65 sannadood oo ay shaqaynaysay oo ummadda reer Somaliland u shaqaynaysay, iyadoo duruufo badan iyo duruufo badan oo kala duwani ay ku soo shaqaynayeen ama dadka reer Somaliland ku dhegaysanayey 65-kaa sannadood, maray gumaysi ahayd, maray dowlad madax bannaan ahayd, maray dalal kale isku jireen iyo maray madax bannaanayd oo 31-kii sano u dambeeyey, BBC waxay aqoonsan weyday in ay tahay dal dimuqraadi ah oo 31 sannadood cagahooda ku taagnaa, oo doorashooyin galay, oo shan madaxweyne doorasho isku beddeleen, oo saddex golo baarlamaan isku beddeleen. Ilaa iyo hadda ereyada ay u isticmaashaa waxay noqdeen kuwo aan u qalmin inay dhegaha ummadda reer Somaliland maqlaan. Waxay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii jiritaanka ahaa ee ka dhexeeyey ummadda reer Somaliland iyo BBC da. Laga bilaabo maanta oo ah 19-ka bishii toddobaad, waxaan go'aamiyey in dhammaan wax alla wixii shaqo ah ee ay BBC du Somaliland u haysay in la hakiyo ama la joojiyo. Cid walba iyo xafiis walba iyo mas-uul kasta oo qaranka ka tirsanina sidaasuu ula soconaya. Ummadda reer Somaliland dhegahoodu waxay nagu badiyeen inaannu BBC da ahayn BBC da la dhegaysan jirin ee ay tahay BBC ka duwan tii ummadda reer Somaliland la jaan qaaday 65-ka sannadood. Fekerka BBC da loo abuurayna waxay ahayd markii aynu ahayn Somaliland Protectorate oo Ingiriisku xukumi jiray. Cidda afka Soomaaliga ku hadashay ee Ingiriisku markaa xukumaana ee toos u hoos tagtaana waxay ahayd ummadda reer Somaliland, dhaqan ahaan iyo culture ahaan. Iyo in la abuuro hay-adda BBC du waxay ka soo jeeday doonistii ummadda reer Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexaysa. Haddana BBC waxay noqotay cadaawadda koowaad ee ummadda reer Somaliland magaceeda, sharafteeda iyo milgaheedaba hoos u dhigay. Sidaa daraaddeed dowlad ahaan waxaanu go'aaminay mar labaad inaannu joojinno wada shaqayn wixii aanu lanahayn dhammaanteed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Wixii hawl ah ee kale waxay noqon doonaan cidda khusaysa ayaanu ku wada xidhiidhi doonaa.
Mustafe Maxamed Cabdi, wararka telefishinka Sahal Cable.
Puntland ayaa shaacisay natiijada fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolada Puntland. Dhanka kale, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee Puntland ayaa sheegay natiijada imtixaanka dugsiga sare la shaacin doono toddobaadyada soo socda. Mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladooda ka mid ah.
Maanta waxaan halkan ku soo bandhigaynaa natiijadii imtixaanka sideedaadka oo sixidiisa la dhammeeyey, kaasoo dhammaanteed uu ahayd tirada guud ee imtixaanka sideedaadka fadhiistay oo dhan 12,634. Waxaa wiilal ahaa 7,328, gabdhuhuna waxay ahaayeen 5,306. Percentage-ka marka loo qeybiyo, 58% wiilal bay ahayd, 42%na waxay ahaayeen gabdho. Natiijada imtixaanka dabcan waxaa soo gudbay oo fasalka sideedaad wiilasha waxaa imtixaanka ku baasay, gudbay 7,019, gabdhahana waxaa gudbay 5,084. Wadarta guud ee gudubtay waa 12,103. Dhicid boqolkiiba waxay la mid tahay inta baastay 55.65 55 56, gabdhuhuna waa 40.24%. Dhicidda waxaa dhacay wiilasha 257, gabdhahana waxaa dhacay 183. Wadarta guud waa 440 arday inta aanan gudbin. Maqnaansho dabcan percentage-ka waxay ka yihiin 2.03%, halka ay ka yihiin gabdhaha 1.45. Dabcan waxaa jiray arday imtixaanka inay gashay loogu talagalay, laakiinse aana soo xaadirin oo maqnaaday, waxayna dhan tahay wiilasha 52, halka gabdhaha ay galeen 39. Waa maqnaansho. Wadarta guud waa 91. Dabcan inahaas waxay ahayd inaha guud ay baasidda iyo gudbinta iyo inta ka hartay sanad dugsiyeedka. Haddana waxaan celceliska maadooyinka ee fasalka sideedaad oo aan rabo inaan ka bilaabo waxay ahayd Soomaali 71.59%, combyuter 68.7, cilmiga bulshada 61.9, saynis waa 60.97, Carabi 60.38, tarbiya 58.78, English waxay ahayd 48.12. Dabcan waxaan insha Allahu tacaala sanadka soo socda xoogga la saarayaa sidii kor loogu qaadi lahaa dhinaca Englishka oo halkaa ka muuqato inay aada ardayda ugu hooseeyey. Arrinkaas sidaas ayuu noqonayaa insha Allah. Dhinaca kale, 10-ka arday amase ardayda ugu sarreysay oo 10-ka ahaa, waxaa ugu sarreeyey dabcan Waxaa ugu horreeya gabarh baa horta ugu sarreyso dugsiyada sideedaadka. Waxaan filahayaa inay halkaas isbeddel weyn ka muuqato, gabdhihiina ay kaalimaha hore hadday soo galeen in loogu bogaadiyo wax weyn weeye, waana arrin aada iyo aada bogaadinteeda iyo horumarkeeda leh. Insha Allahu tacaala waxaan maanta halkan gabagabada aan joogno ardaydaasi insha Allah waxaa laga daalacanayaa page-ka wasaaradda insha Allah iyo page-jka kale inta magacyada ugu sarreyso oo halkaas aan soo gelin doono insha Allah. Dhanka kale, sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allahu tacaala isla wiigan gudihiisa waxaan ku xijinaynaa dugsiga sare, maxaa la yidhaahdaa, sixidiisa oo insha Allah uu bilaaban doono isla asbuucan gudihiisa hadduu Alla idmo. Wixii kale insha Allah wasiirkaa ka hadli doono, balse taas waxay noo tahay inaan iclaamino taa inaan iyadan laftigeeda aan ku xijin doono insha Allah. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo wasiirka wasaaradda oo isaguna ku darayo arrinta wixii anagu aan ka tegay. Billahi towfiiq.
Barakacayaasha ku nool degmada Xudur ayaa maanta la gaarsiiyey raashin gargaar ah. Dadka ka faa'iidaystay raashinkan ayaa u mahad celiyey cid kasta oo soo gaarsiisay gargaarkan.
Barakacyaasha kaamka Bakale oo ka mid a kaamamka cusub ee ku yaala magaalada Xudur ayaa ka mahad celiyey deeq raashin oo walaalo muxsiniin ay u garteen in dadka ku nool kaamka ay dabkooda ku shitaan, maadaama kaamka ay ku nool yihiin dad baahyo gaar qaba, waayeel, haween iyo caruur oo deegaanadooda uga soo barakacay saameynta abaarta guud ahaan dalka ka jirta.
Bakadee ku koynay re dhibaatinta koynay lanki wal hani taraw Ilaahay amarshi hani taro fadaan. Lanki geek wal nintari anka mahadsangna 100% adamarinyi.
Lanki geek raashinkan nasi 100% ang mahadsangna dhabaatala intana sheenti lanki hani tarini Ilaahay wiina waahid ee galantiis wal kheer qabahaan gili do'aynay intii bukaamkan ka noolo oo walaan wal ku deeranga ka do'aynay afarta marnay Ilaahay mahad ii shukrile galantiis wal kheer qaba Allahan gili.
Intii oonayto walana siidi oonayto meroogdi nabadi ifiyaawantiyo Ilaahay wanaga Ilaahay guri Ilaahay mahadlee, Ilaahay mahadlee, Ilaahay walana sii bas aragday oonayto yoona meeliyo dhaka amaanad.
Anti adhiibati sadaqa baryaad allanka weela miisaanka aakar Allah keenka kaba Ilaahay lakamaa dada noolayti may fadoohayna anti walna haneenka dara ya fadaana.
Oo dhibaatadii intii saddexmiin afarhamiin qadeen dad la sheegay baaha waaba la dhagaaga waay laha sheegay caawidiyeewa raashinka nasheen qofaha dhiibidi Ilaahay miisaan shayinka kaba meelaha ku biyo meel khayr qabta allanka weel wali baaqay dadki magaalada roogi ilang mi maqan ilang mi roogo halkii haaf la helaawna haatanti dadka la sii dad eedan dhibaataysan magaaladii ka jarta sidii horta la sheegay ima magaalada eeda lanka dib jar waayo anaatama diinta koy wallahi koy naga to koy qaraan ha weydi ay gal qaraan baan weydi dadku eedan dhibaato qabsano iyo ciyaal show jiif aan haysan haye wal aan haysan wal iyo haysadaan dhanba male biyo ma haysadaan baad ma haysadaan qadniya leeyin bersho jiri ka dhajarta caafimaad daro wal dhanba iska darsadeen. Ilaahay wali ku tuugan inti iyoon Ilaahay ku qaado meeliyo Allah naga.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee dowladda Finland u qaabilsan arrimaha nabadeynta Geeska Afrika. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee dowladda Finland u qaabilsan arrimaha nabadeynta Geeska Afrika, Mudane Suldaan Siciid Axmed, aana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Finland. Gudoomiyaha iyo ergeyga ayaa ka wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin hanaanka nabadeynta soo dabaalidda Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, iyo kaalinta dowladda Finland ay ka qaadan karto gurmadka abaaraha, dib u heshiisiinta, tababarada iyo dowlad wanaagga.
Guud ahaan warkii fidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan warkan warka xi kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV idinleh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.